Godkan Gooja Cadde ayaan caawa ka hadlaynaa iyo wararkii xalayto, warar dambe oo ka daba yimid oo arrintii aan ka hadlayay ahayd meeshan Boolaha Xargagan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Godkan lagu dhuumanayo, godkan Gooja Cadde waa god lagu dhunto weyn. Meeshan waa lagu dhuumanayaa. Ciidankan meesha joogaana waxaan u malaynayaa way soo bixi kari laayihiin oo meel alliya meel ay qabtaan bay laayihiin. Ta kale mid baa jirto, ciidankii la odhan jiray Somaliland ay leedahay. Berigii hore waxaa laynagu odhan jiray ciidan bay Somaliland leedahay adag, dhowr iyo 30,000 oo ciidanaa jooga Somaliland, awood bay leedahay, magarasa military mid ciidan bay leedahay. Wixii oo dhanna waa la laayay. Ciidankiina waxaa ka noolba intaa Gooja Cadda joogta iyo caruuraha lagu soo qaldayo meesha la dhahdo Boolaha Xargagan. Intaas meeshaa joogta ayaa ciidankii laguu sheegaya wuu noqday Dhegdheer ahaa. Sax, meeshaa Dhegdheer ay ku noolaan jirtay waxaa la odhan jiray meesha Dhegdheer, Dhegdheer dhimato dhulkii nabaday. Berigan ciyaalka in baan maqli jirnay arrintaas. Waa meeshan ay la yidhaahdo Boolaha Xargagan ay ku noolaan jirtay islaantii carruurta qalan jirtay ee la odhan jiray Dhegdheer. Meeshaas habeen walba madaafiici baa lagu garaacayaa, dhalinyaraana ku baaba'aysa, qaar baa ku dhaawacmaya, qaar baa ku dhimanaya. Ciidankii Somalilandna de waxaaba ka nool baan malaynaya ma 5,000 baa, 3,000, 3,000 oo ciidan unbaa imika wax Somaliland ay leedahay. Wixii kale been bay ahaayeen, Muuse lacag ku qaadan jiray, caaglayaal bay ahaayeen. Wuxuu Nuux Taani soo qortay, ciidamadu soo qortay Nuux Taani ee la odhan jiray waa shaqo qaran iyo waa waxaan oo dhan iswada geyn. Totalkii wuxuu dhaafi laayahay 3,000 oo ciidan ayuu dhaafi laayay. Marka waxaa la isweydiinaya, war ciidankii badnaa ee la odhan jiray ciidanku meena 100,000 meelaha ahaan jirin mise 30,000 meelaha meenu ahaan jirin? Waa lala yaabay. Ciidankiiba waxaa ka noolba inta Gooja Caddee ku dhex dhuum ay ku dhuumanayaan meeshaas. Meeshaas dagaal ay u jeedaanna ma jirto, meeshaasay ku jiraan, naftoodii bay meel ay kala baxaan laayihin naftoodii. Hadhow waan iman doona halkaasi. Waay, qodobadaasaan dul istaagaya. Fadlan barnaamijka like garee, siina share garee, page-kana soo follow garee. Aad ba mahadsan tihiin. Waay, haddaba waxaan rabaa inaan horta ka hadlo ninkii Cabdimadoobe ahaa. Isagu waxa weeye hawshiisi waa wataa, garaadkiina waa hadlay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi khudbadiisii ugu dambeysay waxay ahayd uu jeediyey magarasa maanta. Waxa uu sheegay shalay buu jeediyey, laakiin clipka qayb baa laga soo jaray. Waxa uu sheegay in beesha Dhulbahante yar iyo weynba ay qoriga qaataan, wixii qaangaada, wixii xilkasa inuu qoriga qaato, islamarkaa xerooyin loo furo, laba si wanaagsanna loo tababaro. Marka waxaa la isweydiinaya ciidankii Somaliland ee la odhan jiray waa 30,000 oo qof, waa 30,000 oo askari, meel alliya meel lagu sheegayo qof sheegaya xataa ma jiro. Ma Irir Soomaaliya bay raacaan talow? Sheekadii Irir Soomaaliya la wareejinayay miyay raacaan ciidankii? Waayo, haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad oo ah arrinta Gooja Cadde. Maxaa caawa ka socda? Warkaasaan rabaa inaan magaranaysa la wadaago wixii ka socda caawa iyo khasaarihii ka dhacay meesha la Boolaha Xargagan. Daraad waxaan idiin sheegay in toddoba qof ay ku dhaawacmeen hoobiye laga soo tuur ay soo tuureen jabaahiirtu. Markaa meeshan Boolaha Xargagan la yidhaahdo waa dhowr dhowr aag baa jira, Maraagaa jira, Boolaha Xargagan baa jira, waxaa kaloo jira iyo Gooja Cadde iyo dhowr aago iyaguna magarasa Yugooriyo meelahaas. Marka meeshan Boolaha Xargagan la yidhaahdo habeen walba madaafiici baa lagu garaaca meeshaas. Habeen walba waxbaa ku dhaawacma, waxbaa ku dhinta, waxaasoo dhan lama maqlo. Qof xataa sheegaya dadkaa dhintay ma jiraan. Marka dhalinyaradan meesha lagu soo waalay, anigu waxaan u sheegay hooyooyinka reer Somaliland inay caruurahooda ka saartaan Boolaha Xargagan iyo meeshan la leeyahay Maraaga iyo Gooja Cadde wixii kaga jira, inay islaam walba ay inankeeda gacanta qabsato ama ay tiraahdo magaranaysa ay la hadasho, tiraa ka soo bax. Ma fahamti? Dadka magaranaysaay qofka dee ehelkiisa iyo dad buu leeyahy ilmahan yari, soo ma garan? Waana qalad bay noqonaysaa oo qof la abusgaranayo dagaal aanu magaranaysaay qorshihiisa iyo cidda wadata iyo waxaa looga jeeda iyo in dagaal aan macna darro ah la galo oo dad ku dhintaan. Dee adar hooyo qofka magaranaysa waalidkii ma ogolaanayo adigu, laakiin haddaad meelahan kale joogto de waad iska ogashay qof inuu dhinto oo meesha magaranaysaay laga dhibaata ka dhacdo. Laakiin dadkan dad baa dhalay, qof walba dad baa dhalay. Marka ha la yaabin haddaan ku dhahdo carruur meesha ha laga soo saaro, carruurta meesha lagu dilayo ha laga soo saaro haddaan idhahdo, ha la yaabin. Waayo carruurtan waalid bay leeyihin, dad bay leeyihiin, adiga kaama dhimanayaan, soo mad garan? Ciidankii Somaliland badda 3,000 oo nin baa ka nool badde, 3,000 oo askariyo qura dee jira meesha. Wixii lacagta lagu qaadan jiray xagee ka dhaceen?
Raggii lacagta qaadan jiray xaggee ka dhaceen? Ma dagaalamaan. Khadar Laangare mee? Hargeysuu joogaa, Hargeysa. Khadar Laangare Hargeysuu joogaa, kuwii lamidka ahaana meelahaasay joogaan. Meeshan dad unbaa magaranaysaa lagu sii wadaa oo maalin walba magaranaysaa ay meeshaa dhibaato loo geysanaya oo lagu laynaya. Marka waxay noqonaysaa Muuse reerkiisu kuma jiraan dagaalka, dagaalka reerkiisu kuma jiraan, mana rabaan inay dagaalka ka qayb qaataan. Laakiin reeraha meesha layska horreysiinaya, dhowr reer baa layska horreysiiya. Waxa weeye anugu beeshayda waanu sheegay, dagaalkaa iskaga baxa baan ku uri. Ilaa hadda niyow waxaad moodaa dadka meeshan jooga maba soo bixi karaanba, dadka waaba la haystaa baan anugu aaminsanay. Haddaad ku tiraahdo ma garanaysaa war niyo meesha iskaga soo baxa, waxay ku leeyihin meel lasoo mara ma hayno, waddo walba waa xidhan tahay, meel walba waa magaranaysaa waa la joojiyey. Markaa dadkan aan leeyahay soo baxa waaba dad aan soo bixi karaynba, ma fahanti? Dadka qaarna, reeraha qaarna iyagu dagaalkan iyo waxaan baa caashiqsan yihiinoo waxay isleeyihiin talow hadhow haddii dee Dhulbahanta uu magaranaysaa ilaa Sacaanood dadka kasoo saaro, idinkaaba deegaanadiinu qaadaya. Qaar baa saa aaminsan, ideology noocaasa ayaa jirta. Reeraha qaar ba waxay aaminsan yihiin haddii Dhulbahanta Laascaanood uu ka soo saaro Somaliland oo deegaanka magaranaysaa Lebi Gaatama ilaa iyo Oog inay Burco imanayaan bay aaminsan yihiin dadka qaar. War garaadku mu odhan Burco ayaan ku soconnaa, mu odhan, laakiin wuxuu sheegay xuduudda ay degaan, ay deegaanada meesha ay deegaanka ku yihiin ay degaan oo qura inay ku ekaan doonaan. Marka horta inay taa fahantaan baa la doonaya. Laakiin baqashadan badan ee idinku jirta, Burcay imanayaan, wallahi haddii lasoo daayo magaraysaa Berbere imanayaan, ma garat? Dad baa yani sas bay qaadeen, sas aad, ma garat? Garaadkana niyo wuxuu noqday cabsi cabsi buu noqday odaygan Garaad Jaamac ina Garaad Caligu cabsi cabsi buu noqday ninkaas. Garaadka waxaan leenahay, garaad, bal hadalkan badan iyo tiifiyadan badan ee taagan tahay, caruurii way seexan laayihiin, dadku way nasan laayihiin, bal naga daa garaad. Habeen walba ood soo hadlaysaa unay wadnaha dadka sii goynaysaa. Waxa weeye dad badan baa magaranaysaa garaadku habeenku hadlo ma seexdaan, dadka qaar ma seexdaan wallahi, ma fahanti? Ina Garaad Caliga ninkaan leeyahy sida loo caayo waad arkaysaa. Qaar baa waxay ku leeyihin ubixi kacaan ku ahaa wicil weeyaan garac. Waa ninku uu hadla uune, maxaa waxaanu hadala iskasii yeersiiyey? Macnaha inaad ninkaa caayaysaan oo ninkaa hadalkiisu uu dhimbiil naara idinkaga darayay bay taas caddaynaysa. Mar haddii baad dee taagantiinba waa ubixi kacaanka iyo waxa weeye magaranaysaa wicil buu ahaa iyo garaadkaasi waa garaad xuno oo magaranaysaa garaadnimadiisu magaranaysaa ma aqoonsanini. Idinku waxaa jeceshiin qofka sida dhexdhexaadkaa u hadla, sida Garaad Jaamacan kale ee magaranaysaa Jaamac Siyaad, kaasa hadalkiisa qalqaata meelaha geysan. Ha si wanaagsan buu hadlay maalkiisi. Waxa uu yidhi garaadkaas wuxuu yidhi way ku leeyahay. Sii share garee barnaamijka fadlan, sii gudbiya, like-na saar muuqaalka. Garaadkaasi hadalkiisa la wareejinaya. Marka garaadkaas muxuu yidhi? Garaadkaas wuxun buu yidhi, wax kale ma odhan, wuxun buu yidhi waa la heshiin doonaa insha Allah, mar baa la heshiin doonaa, waa laysu iman doonaa, waa la wada hadli doonaa, dadku magaranaysa meel ma ku kala tegayaan. Intaasaa la wareejinaya. Marka waxaa la leeyahay markaa garaadkaasi uu wanaagsan yahay oo waxa uu yidhi waa la wada hadli doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Waa la xisaabtami doonaa ma hadal wanaagsan ba? Hadduu yidhi garaadku waa la xisaabtami doonaa, waa la wada hadli doonaa, macnaha hadalkii ma waxa u qaadatay in la heshiinayo oo magaranaysaa Laascaanood baa Somaliland kusoo noqon doontaa? Dad baa saa u turjuntay, dad baa saa anigu ma garanaya hadalka dee siduu dee u qaateen. Waa sida iyagu doonayaan bay u fasiraan, tafsiirkay rabaan bay iyagu saarayaan. Waxay ku leeyihin wuxuu yidhi garaadku waa la wada hadlaya, waa laisu iman doonaa, macnaha Somaliland baa Laascaanood, Somaliland oo 15 daqiiqa Laascaanood lagaga saaray ayaa magaranaysaa ay quudaraynaysa oo rajay qabaan, rajo ah waa la soo noqon doonaa ayaa loo turjuntay. War garaadku saa uma jeedo, waa la wada hadli doonaa, waa la hanjabaad baa ku jirta, waa tahdiid weyn, waa tahdiid. Hadalkaasi maaha hadal magaranaysa ah, hadal wanaagsan maaha. Xagga positive u qaadeen, laakiin idinku ya waayo idinku waxaad rajaynaysaan un in Laascaanood dib lagu soo noqdo, in la yidhaahdo Dhulbahanta waa Somaliland, magaranaysa calankii in dib loo qaato, in calankii buluuga meesha waxaas waxyaaba noocaasa idinka idiin sawiran. Waayo sawirka mar walba maskaxdiinu picture garaynaysa waxa weeye inuu garaadku yidhi Somaliland baan kusoo noqonaya oo kale. Saasaa waa la riyoonaya. We are dreaming in a daylight, maalin cad baynu riyoonayna. Hadalka garaadka ma sidaasuu ula jeeday? Ilaa qofka adaa tafsiir saaray, moogta tafsiirka adigaa saaray. De garaadku ma odhan waxa weeye waan wada hadlaynaa oo Somaliland baanu dee ahaanaynaa, ma odhan, ma garatay? Ma odhan saas garaadku, saas ma odhan.
Garaadku wuxuu buri waa la wada hadli doonaa, waa la ismaqli doonaa, waana magarasa miiska wada hadalkaa la iskugu iman doonaa. Waa hanjabaadtii ugu darnayd weyn, hanjabaadtii ugu darnayd weyn. Laakiin adigaa saan u turjuntay dee. Way Garaad Caligan markaa isaga Garaad Jaamac Cali isaga waxa weeye waa cadaab horta ninkaas. Gala dagaalka waa ninka.